Xusbiga muxaafidka ee Kulmiye maanta waxaa ku soo biiray nin weyn oo saameyn fara badan ku leh bari iyo galbeedba, waa Xildhibaan Qodaxe. Xildhibaan Qodaxe wuxuu ka soo diga rogtay halkaa iyo xusbiga UCID. Sidoo kale maanta waxaa iskaga huleelay xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye qoorweyn aad u fara badan oo ka tirsanayd golaha dhexe iyo fulinta. Waxaanay sheegeen inay ku biireen xusbiga mucaaradka ah ee Waddani, iyagoo intaa ku daray inay dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya xusbiga mucaaradka ah. Waxaan rabaa maanta inaan falanqeeyo ama aan qaadaa dhigo doorashada soo socota, doorashada ugu saamaynta badan ama ugu xamaasada badan Somaliland, iyo sida loogu kala guulaysan karo. Waxaan rabaa laba qalad oo lagu dhangadayn doono xusbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo saddex qalad oo lagu dhangadayn doono xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye inaan iyadana halkan ka sheego. Suugaantan iyana meesha ka madhnay. Intaa ka hor muuqaalka iga sii sheergaray. Aynu ku bilowno. Waxaan rabaa inaynu hormarsanno labada qalad ee lagu dhangadayn doono xusbiga mucaaradka ah ee Waddani. Xusbiga mucaaradka ah ee Waddani wakhtigii dagaalkii Laascaanood socday waxaa jiray guddida Garxajis oo loo tiriyo inay hoos tagaan xusbiga mucaaradka ah ee Waddani inay soo saareen warqad, warqaddaasoo ay ku sheegeen dagaalka ka dhacaya halkaa iyo Laascaanood inaanay ku jirin beel ahaan. Waxay yidhahdeen beesha Garxajis haddii aanu nahay dagaalka isagaa halkaa ka dhacaya kuma jiro. Markii uu qoraalkaasi soo baxay ama warqadda ay soo saareen, dadku aad bay uga falceliyeen oo waxa weeyaan waxa lagu shaabadeeyey inay ka soo jeedaan ama ay hoos tagaan xusbiga mucaaradka ah ee Waddani. Dadkuna saasay aaminsan yihiin intooda ugu badan. Sidoo kale waxaa jiray jabhaddii gashay halkaa iyo buurta Gacan Libaax ee ciidanka waxa weeyaan u geystay dhibaatada, iyadana in loo tiriyo xusbiga mucaaradka ah ee Waddani. Labadaa qalad oo qaladna ay galeen odayaashaasi, qaladna ay galeen waxa weeye Ilaahay kuma darraday nimankii jabhadda ee buurtaa galay oo ay ahayd inay ciidankaa laayaan, qaarkoodna ay madaxa kaga joogsadeen. Waxa weeyaan labadaa qalad waxaa lagu dhangadayn doonaa xusbiga mucaaradka ah ee Waddani xilliga ololaha la gaadho. Waktiga ololuhuna waa waktiga waxa weeye Ilaahay kuma darraaday wax walba la isla dhaco ee laysu adeegsado, qalad kasta oo aad gashay lagu adeegsanayo. Labada qalad ee ugu waaweyn ee loo soo qaadan karo xusbiga mucaaradka ah ee Waddani waa labadaa, oo waxa weeyaan ay dadka inta ugu faraha badan ay aaminsan yihiin labadaba inay isagu geystay. Haddii aan halkaa kaga imaado xusbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaan rabaa inaan u galo xukuumadda haddeer talada haysa, Madaxweyne Muuse Biixi oo waxa weeyaan kursiga ku fadhiya, haddana doonaya inuu mar labaad kusoo noqdo, iyo saddexda qalad ee lagu dhangadayn doono. Waxaa jira saddex qalad oo dilaaya oo ay xukuumadda waxa weeyaan intii ugu dambeysay ay gashay, labadii sannadood ee la kordhiyey ay gashay. Waktigii dagaalka Laascaanood saansaantiisu soo muuqatay waa tii waxa weeyaan la isu habar wacanayay, durbaanka daaroodisamkaa la tumay. Iyadoo durbaanka sidaa loo qaadaa dhigayo waa kuwii halkan ka tegey wafdi Cabdirasaaq Khaliif iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Siciid Sulub iyo rag noocaas ay ku jiraan. Halkaa iyo Laascaanood waa kuwii tegey. Waktiga ay halkaa tageen in doora waa kuwii halkaa ku shireeyey. Waxaa jiray niman garaadaah oo uu isugu baaqay ina Garaad Ismaaciil oo uu yidhi isugu kaalay halka iyo Laascaanood, oo ciidan fara badan watay. Ciidankaa waa la socoteenoo waxaa celiyey ninka halkaa ku xidhan ee waxa weeyaan Faysal Cabdi Bootaan, taliya halkaa ku xidhan ayaa celiyey, Ilaahay karaameeye. Hase ahaatee xukuumaddaa soo daysay. Waktigaas waxay sheegeen xataa ciidanka soo dhoweynaya nimankaa garaadada inay yihiin ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qalad dilaaya in lagu soo dhoweeyey ciidan calan buluuga sita waxa weeyaan meel ay Somaliland ka talinayso ay haystay 15 sannadood. Kaasi waa qalad ka dhacay xukuumadda. Waxaa kaloo jiray markii dagaalku bilaabmee dagaalku dhacay, ciidanka oo joogay halkaa iyo Gooja Cadde in dabar lagu hayo laga ilaalinayay inay nimankaa dharbaaxo kulul ku dhuftaan, oo marna la sii waday marna la soo waday, halkaana ay niyadjab fara badan ka qaadeen. Taasina waxay noqon doontaa dhengad loo adeegsado xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxaa kale oo jiray maalintii ciidanku soo jabay ee 25-kii bisha inay wasaaradda gaashaandhigu soo saartay warqad ay ku sheegtay ciidankii waxa weeye Ilaahay kuma darrada inay ka soo saareen halkaa iyo Gooja Cadde una soo rareen halkan iyo Og, iyagoo xeelo dagaal ku sheegay. Hase ahaatee warqadda ay raaciyeen inteeda hoose inay jiraan ciidan waddadii ka lumay oo habaabay, halkaasoo cadowgii ay raadsadeen ciidankaa lumay ee la sheegay oo beryo dhan halkaa ayadaa laga qabqabanayay, oo Ilaahay kuma darraday wax la laayey wax la qabtay ay ka dhigeen, oo maxaabiista ugu badan ay ahayd maxaabiis waddadii ka luntay, maxaabiis habowday oo waxa weeyaan wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay inay maqan yihiin. Taasina waxay ahayd qalad weyn oo ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga. Saddexdaa qalad ee xukuumadda ka dhacay waxaa lagu dhangadayn doonaa xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waa laba qaladoo waxa weeyaan xusbiga mucaaradkaa tuurta loo saari doono iyo saddexdan qaladoo ugu waaweyn, hadday tahay jabka ciidanka, hadday tahay niyad jebinta, hadday tahay markaa la sheegay ciidankaa baydhay ee maqnaa, hadday tahay markii la soo daayey.
Waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, waxaa lala dhici doonaa, jeeda looga dhigi doonaa xusbiga muxaafidka ee Kulmiye. Bal haddaba daawade, ama muxaafid ahaw ama mucaarad ahaw, dadka reer Somaliland waxa ay qiimayn doonaan saddexdan qalad iyo labadan qalad ka weyn, waxaana la raaci doonaa hadba kii beriya. Een halkan aan kaga imaado, waxaa haddaba jira ololaha doorashooyinka. Marka la isula tago ee qaladaadka laga yimaado, waxaa loo baahan yahay in lagu ololeeyo waxyaalaha dadka soo jiidan kara, hadday tahay waxqabad, hadday tahay waxa weeye Ilaahay kuma darradee dadka wax lagu jeediyo. Xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye 2017-kii waa ololeeyey, buug buu qoray. Buuggaa uu qoray waxaa ku jiray waxyaaba aad u muhiima, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay eriboodo iyo hadday tahay dhalinyarada la shaqaalaysiinayo xagga beeraha. Waxaasoo dhan marka loo fiirsado ee la eego buuggii hore ee Kulmiye uu ku ololeeyey, wixii muhiimka ahaa oo dhan xataa hal xaba kamay qabsoomin. Wixii muhiimka ahaa uu ku ololeeyey hal xaba xataa kamay qabsoomin. Haddeerna buug labaad buu soo qoray, iyadoo ay dhibaatadaasi dhacday xagga ciidanka iyo waxa weeyaan dhulka ay Somaliland iyo iyadoo ay jirto waxa weeyaan waxqabad la'aantaasi. Ololaha soo socda xusbiga Kulmiya wax weyn uu ku ololeeyo ma hayo. Haddii laga tegi waayo wuxuu hayey heshiiskaa uu la soo galay Etoobiya, heshiiskiina weli waa kaa aan waxba ka suurtagelin. Haddii ictiraafkaasi iman lahaa ama inuunu heshiiskaasi dhaqaaqi lahaa, wuxuu noqon doonaa inuu ku ololeeyo oo aad u muhiima. Hase ahaatee kaasina weli waxa weeyaan waa cakiran yahay oo waa kaa gabaanadan. Wax maanta lagu ololeeyo marka ololahaasi bilaabmo oo xagga waxa weeyaan xusbil xaakinka ahi ma jiro. Hase ahaatee xusbigan kale oo u socda waxa weeyaan markii koowaad inuu ku fadhiisto wambarka looga arrimiyo Somaliland, buugu qortay baa jira iyo waxa weeyaan waxyaabahaas fara badan uu ku ololeyn karo. Haddeer waad la socotaan, waxaa jira heese badan oo lasoo qaado isdaba socda. Tusaalaad idin siinaya, suugaantu maaha allaba kuma daraaday wax ciyaara. Haddaad duba xasuusataan berigii xagga Laascaanood dagaalku inagaga socday, waxyaabaadka ugu faraha badan ee la waday heesa ay ahaayeen ee guwaabada u ahaa cadowga. Waan garanayaayo hees ay qaaday, Ilaahay ha u naxariistay, Saado Cali oo tahay "Jilibkii Darwiishkow", waxa weeyaan jiic weeye ee jara jilibkii Darwiishkow. Heestaas heestii ugu horreysay bay ahaayee waxa weeyaan laysa soo saari jiray. Dhallinyaradii dagaalamaysay mihirba ma lahayn markay heestaa dhegeysanayaan, iyagoo madaxa ku lugeynayay kuu soo gelayeen. 100 heesood oo kale. Waxyaabaadka ugu faraha badan xilliyada dagaalka ama xilliyada ololaha shaqeeya waa heesaha iyo suugaanta. Suugaantu saameynteeday leedahay. Soo ma aragtaan iminka albana dhan oo isdaba socda oo habeen walba soo baxayo oo waxa weeye allaba kuma daraadee xukuumadda iyo waxyaabaadka qalada iyo wixii loogu daraba lagu wado? Waxa weeye suugaantu saameynteeday leedahay, suugaantu saameynteeday leedahay. Haddaba xusbigan iminka soo socda ee Waddani oo aan mar hore soo fadhiisanin waxa weeyaan kursigaa looga arrimiya dalka, buugga ay maanta qorteen hadday sheeg sheegaan iyo waxa ay ku soo qorteen aad loogama didsanaa. Laakiin buugga Kulmiye maanta uu soo qortay yaalla kii horaa ka horreeyo aanay waxba ka qabsoomin wixii muhiimka ahaa, oo waxa weeyaan la aamini maayo, maadaama uu kii hore intii ugu baday waxa weeyaan ay beenowday ee muhiimka ahayd. Maanta kan dambe waxa ku jira lama aamini karo. Dhinaca ololaha waxaan qabaa in lagu kala tegayo iyada oo maanta aanu xusbil xaakimku haysanin wax lagu ololeeyo. Sidoo kale qorweynta maanta ka baxday xusbigaa waxa weeyaan xaafidka ee Kulmiye ha u gudubtay xagga iyo mucaaradka, inay tahay hordhaca dad fara badan oo kasoo yaaci doono dhinacan oo u gudbi doono dhinacan. Aniga saadaashaydana waxaan qabaa in gelin hore lagu kala guulaysan doono doorashada soo socota, haddii aanay ili furmin oo aanay isha Etoobiya ee laalani furmin ama aqoonsiga Somaliland iyo waxa weye Ilahay kubadda raada heshiiska MOU-ga la soo gashay xukuumadda Etoobiya haddaanay wax ka soo noqonin, waxaan qabaa gelin hore lagu kala guulaysanaya. Sababtana waxaan ku sababeynayaa inaanay haysanin xukuumaddu waxay adeegsato ama waxay bulshada kusoo jiidato oo maanta muuqda. Haddii waxa weeyaan ay sii difaacan lahayd halka iyo allaba kuma daraadee bariga Sool, maanta doorashada waa waxa weeyaan waxaa la odhan kari lahaa 60%, 50% way ku guulaysan kartaa. Laakiin xaggaas oo dhibaata ka soo dhacday oo barigii Sooloo maqan, sida oo kale waxqabadkii oo iyadana aan wax badani ka waxaysmin, howlahaasoo dhan iyadoo ay jiraan, in haddana ay maanta waxa weeyaan guulaysataa way adagta. Taasina waa iga qodob. Aad iyo aad baa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Nabade.